Gabar muslimad ah oo Ilaahi subxaana watacaala jir siiyey ama joog siiyey, haddana afkii ur aan loo dhawaan karin, aan loola joogi karin, oo bas loola raaci karin, oo bajaad loola raaci karin, oo meela looga baxay aan lahayn, waxaa ka wanaagsan qofkaasi in madaxa musmaar laga kawiyo. Cidyaheedii faraheeda ka dhaadheer. Dumarkeenu 70% waxaanu leenahay akhlaaqdii islaamku way ka tageen. Gabar waxaa arkaysa iyadoo nool urtay, dhimatay. Maxaa keenay? Bilaayada iyo waxaa iscadeyska si umarsanay bay gabdhihii eber noqdeen. Maanta dhan burkeelo ku jirta, make up bilaaya ay soo marsatay, oo maxaa ku yihahdaa, afkii oo u guduudan yahay, xumuur waxaa soo marsatay, haddana afkii ur aan loo dhawaan karin, aan loola joogi karin, oo bas loola raaci karin, oo bajaad loola raaci karin, oo meela looga baxay aan lahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidn illahi alkariim arrimaha ku saabsan dumarka iyo social media. In fara badan fara badan markaad fiirisid, dumarkeenu 70% waxaanu leenahay akhlaaqdii islaamku way ka tageen. Sidaa la ajligeed gabadha muslimadda waxaa la doonayay inay qaadato Alla subxaana wa tacaala amarkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam amarkiisa, ayna u dhaqanto, inay ku dayato hablihii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabdhihiisa iyo xaasaskiisa ay kamid tahay Umuna Khadiija iyo Umuna Caaisha radia allahu canhuma jamiica. Dadkaas oo kale baa la doonaya inay ku daydaan. Wax marar badan waxaad arkaysaa oo indhahagu qabanayaan meelaha dumarka, maxaa ku yidhaahdaa, lagu hagaajiyo ee ay tahay, maxaa ku yidhaahdaa, loo yaqaan bulkariyeerada ama loo yaqaan meelaha dumarka marka arooska lagu hagaajinayo. Sidoo kale waxaa arkaysaa meelaha social media, waxaa arkaysaa rag iyo dumar in laisku horkeeno, halkan lix nin istaagto, halkaana lix gabdhood ay istaagto, kadibna laleeyahay midkeebaa dooqaaga ah, kadibna gabar inay soo baxdo, nin ay doorato, kadibna gacanta uu qabto, sidaa uu wareejiyo sida xaas uu qabo oo kale. Arrimahaasi waa arrimaha Ilaahay subxaana watacaala soo dedejinaya ciqaab ka dhalan karta. Aan ciqaabtaasi Ilaahay subxaana watacaala haddii asigoo nooga naxariisana mooyaane, ciqaab adag bay noqonaysaa. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: maa masat yadu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam imra'atun qad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisa maysan taabanin gacantiisa gacan kaloo haweeney ah ama gacan kaloo, maxaa ku yihahdaa, dumar kale, weligiis gacan uma taagin. Sidaa la ajligeed bu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa la ajligeed baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka taabta gabar yani xaaskiisa aan ahayn, ajnabi ka ah, waxaa ka wanaagsan qofkaasi in madaxa musmaar laga kawiyo. Arrimahaasi waa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo aragtaa gabdhaha iscadeeya oo, maxaa ku yihahdaa, jirkooda wada qaaban, oo maxaa ku yihahdaa, ayagoo dhan ay gabar waxaa arkaysa iyadoo nool urtay, dhimatay. Maxaa keenay? Bilaayada iyo waxaa iscadeyska si umarsanay bay gabdhihii eber noqdeen, oo dhalmo uma adkeysan karto, oo jiko uma adkeysan karto, oo ninkeeda uma adkeysan karto. Arrimaha dhan waxaa sababaya waxyaalaha ee kiimikada ah gabdhaha yani muslimaadka ay marsanayaan. Marka waxaa arkaysaa gabar iyadoo xarakeysan oo jirkeedu maasha Allah, maanta dhan burkeelo ku jirta, make up bilaayo ay soo marsatay, oo maxaa ku yihahdaa, afkii oo u guduudan yahay, xumuur waxaa soo marsatay, haddana afkii ur aan loo dhawaan karin, aan loola joogi karin, oo bas loola raaci karin, oo bajaad loola raaci karin, oo meela looga baxay aan lahayn. Maxaa sababaya marka? In caday laga tagayo, yani cadigii iyo islaamka soo dejiyay in laga tago, oo waxaa kiimikada in la aado. Sidaa la ajligeed arrimahaas waxa weeyaan waa arrimo aada iyo aada u fara badan. Dumarkii hore waxaa lagu ogaa in gabadha islaam muslimada ahi wejigeeda saabuun wixii lamida iskaga dhaqato, cilaankana ay marsato. Waa muhiim gabadh inay xijaab qaadato, cilaanka ay marsato gacmaha iyo lugaha. Taas shareecada baa qabta. Nabiga calayhi salaatu salaam asoo iska fadhiya maalin maalmaha ka mid ah baa daah gadaashii lagaga soo dhiibay gacan oo warqad sida. Markaasuu nabiga alayh salatu salaam eegay gacantii, markaasoo dhahay: "Ayadu rajulin am imra'a? Gacantani ma haweeneybaa mise waa dumar?" Marka gacan caadi bay ahayd, sida raggii oo kale, aan waxba amarsanayn. Gabadhi ba waxay tiri: "Bal imra'a, waa haweeney." Markaasuu rasuulka sal alla alay slam ku yihi: "Maxaad u cilaan saaran weyday? Wixii dumarka u gaarka ahaa maxaa u cilaan saaran weyday?"
Oo cilaan gacmaha maxaad u marsan weyday? Markaasuu Nabiga alay slam halkaa wuxuu ka caddeynayaa gabdhahu inay yani bedeli karaan cijiyahooda oo cilaanka ay marsan karaan. Qaarba gabar waxaa arkaysaa cijiyaheedii faraheeda ka dhaadheer, kuwa la gashta ahaadaan ama kuwa caadiga ha ahaadaan. Sidaa la ajrigeed arrimahaasoo dhan akhlaaqiyaadka oo gabdhaha ka tagay aada iyo aad bu yani shareecada Islaamka meel weyn bay kaga taagan yihiin. Sidaa la ajrigeed qaar ba waxaa arkaysaa gabar muslimad ah oo Ilaahi subxaana watacaala jir siiyey ama joog siiyey, kadibna waxay yani gashanaysaa kabo laba taako ama saddex taako ah. Taa waxaa dhacday, Nebiga calayhi salatu salaam uu kaga sheekeynaya reer Banu Israa'iil xilligoodii waxaa jira laba gabdhood oo dhaadheer iyo gabar yar oo gaaban. Gabadha gaabaneyd maalin kasta suuqu marka la aadayo ba waxay dhibsatay middaa markay sheekeynayso inay kor u eegto, midda kale markay sheekeynayso inay kor u eegto. Dabadeed ba waxay samaysay in maxaa ku rahdaa kaba dhaadheer ay samayso. Faitakadat rijlayn min qush buri Nabi sal Allahu alay wasalam. Waxay samaysatay laba kabo oo dhaadheer ah oo geed u saaxiib ah. Maalintii dambe markay imaadeen dumarkii oo halkii lagu ballansanaa oo suuq iskaga aadi jireen oo iskugu raaci jireen, markaas waxay dareemeen gabadhan inay gabadhaysan ahayn. Si isugayn gabadhan way taagan tahay. Markaas salma adigu hiblaya haa. Taaba Nabiga alay slam wuxuu raaciyey waxyaalaha carafta ah oo gacantii waxay soo gashatay faraantii, kadibna waxay kusoo shubtay miskiga. Hadda markaa la joogo dumarkeena in badan in badan aad bay meelaha aroosyada ha ahaato, meel kasta ha ahaato, carafta aad bay u isticmaalayaan. Buu Nabiga calayhi salatu slam uley: ida stacdarat ilmar'a, haweeneyda hadday iscatarido oo riixdeeda dadka soo gaarto, taas wuxuu yihi Nabiga calayhi salatu slam fahiya zaniya, yani kada wa kada, sidaa iyo sidaa weeyaan, yani zaaniyad weyn qofta oo iscatariday, isbarfuuniday, wadooyinka marta, raggana ay soo jiidato carafteeda, waxa weeyaan waa arrin halis ku ah. Sidaa la ajligeed, maadaama bir Ramadaan ay soo dhowdahay, gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa in Ilaahi subxaana watacaala ay u toobad keenaan, ay usoo laabtaan diintoodana, wax ay ka fahmaan, ay bartaan axkaamta soonka, ay wax ka bartaan axkaam waxeed, ay wax ka bartaan waxyaalaha iyaga quseeya. Uu Nabigu sal Allahu alay wasalam: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarka waxaa nimanka laga rabo ama ragga laga rabo, iyaguna waa laga rabaa oo xagga diiniya marka la joogo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.